Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo u jawaabay qolo waxa weeye ay dantu ka gashay doorashada waktigeeda la qaban maayo, wadanku dagaal buu ku jiraa, arrimo noocaasa. Arrinkaa waan falaqaynayaa, bulshada Somalilandna meel baan ka istaajinaya, waa idiin bayaaminaya qolada waxaa tirtiraahda iyo ujeedadeeda, iyo bal qoladan la dalka aynu difaac, bal arrinkaa sida saxda ah iyo sida uu saxda ku yahay waan idiin maaragtay bayaaminayaayo. Intii garashadeeda oo intii aanu isku garaadka nahay, dee waxa weeye aanu isku aragtida nahay, bal wixii aanu ka aaminsannahay qoladan la doorashada ha la galo, difaaca qolada, arrimaha noocana hal iyo laban ka odhanaya. Faysal Cali Waraabe oo ay gubtayna waan idin soo qaadanaya. Waayahay, sida oo kale waxaan iyadana ka hadlayaa arrinkan ninka Faysal Cabdibootaan u eeg ee wejigiisa soo dhigayeen baraha bulshada, Dhulbahantuhu welibana ay lahaayeen "Habar Jeclooy, kanima Faysal Cabdi Bootaan baa?" Sababta ka dambaysana waan idiin sheegaya, bahayga degdegina. Waxaan dambaysiin doonaa labadan ninka ay lugta ka jaraayeenna, waan dambaysiin doonaa, hal iyo labana waan ka odhan doonaa, waxbaan idinka fahansiin doonaa. Waayo, waxaan kaa codsanaya meel kastood muuqaalkaa ka daawanayso, haddaad Facebook ka daawanayso inaad soo follow garayso, love-tana saarto. Haddaad YouTube ka daawanaysana, dee maxaa like tun saar, subscribe-tana channelka saar. Waayahay, bal markaa aynu u gudagallo muuqaalkeenna. Waxaynu ka horeynaynaa Aayatullaahi Faysal Cali Waraabe, bal hadlaya eega.
Xalkeenu waxa weeye doorashadaas.
Xalkeennu wuxuu yidhi waa doorasho, xalka waddanku waa doorasho.
Oo in waktigii la qabtay ku qaban.
Welibana waktigii la inoo qabtay aynu ku qabanno. Waktiga uu sheegaya waa maxay? Waktigii guddidii Habar Jeclo ay sheegtay in lagu qabto ee ay isla qaateen Ciro, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe.
Waxaa maqliya qaar leh meelaha kaada leh dagaal baa lagu jira. Dagaal iyadoo ku jirno ayaynu doorashada qabanayna, insha Allah, dadkay taabacayna kelmadaha joojiya. Marka dagaal maxaa ku jirna? Xalku wuxuu noqonayaa doorashada waktigeedii la qabdo, hareeraha iska taago, insha Allahu tacaala.
Waayo, Faysal Cali Waraabe aragtiisa waad aragtaan. Xalku waa doorashuu yidhi. Maalin kasii horreysana wuxuu yidhi xalku waa doorasho iyo dalkoo la daafaco oo isku garab socda. Horta aragtidaan aaminsanay waxa weeye, sida xaqiiqduna ay dee ay tahay, horta meesha lagu tartamaya waa Somaliland. Meesha lagu tartamayaa waa Somaliland. Meeshiina cadow baa kusoo duulay. Maadaama uu meeshii cadow kusoo duulay, dee horta meeshaynu ku tartamaynay marka koowaad cadow baa kusoo duulayba. Meeshaynu ku tartamaynay cadow baa kusoo duulay. Oo muhiimaddu waxa weeye, waxay uga dhigmaysaa, haddaan tusaale idin sheego, waa geed laama laa geed dheer oo jirid leh oo laanteeda u sarreysa loo tartamayo, laakiin xaggiisii hoose cadow jirid kala dhacayo. Ma inaynu horta markaa tartankii ku cararnaabaa, mise horta bal wayna cadowgan jiridda qaranka maaragtay ka garaacaya inaynu horta iska erino? Labada horta arrinku waa sidaa dee, runtuna waa noocaa, runtuna dee waa noocaa. Madaxnimadu waa qaranka halkiisii u sarreysay, meesha lala dagaalamayaana waa ciribtii oo waa qarankii jiritaankiisa waa lala dagaalamaya. Waxaan aaminsanahay anigu aragtidaa markaa ah in qaranka horta la wada difaaco, doorashadana waqtigeedii laga qabto. Haddii ay suurto geli weydo in intaa cadow weli saasoo ahaado oo dhulku weli saas sii ahaadana, in doorashada laysku baalwado uun oo niyow dee isbeddelka waqtigiisii ku dhacaa qaranku u fiican yahay. Dee markaas aad uma fiicna, markaa shaqsi ahaan aad uma si arko in doorashada aad loogu carcaro oo dadka doorasho lagu jeediyo. Aniga aad uma arko. Horta cadowgan dadka aragtidooda u horeysa markood waa in cadowgan lagu jeediyaa oo dalka la difaaca. Dee dadkan la dagaalamayo waxa weye xuduudihiisii la dagaalamaya, dee in la difaaco wey, maadaama oo jiritaankeenii lala dagaalamayo. Horta waa taa.
Qoladan la de iyagana dalkoo kataa la difaacaya, doorasho la geli maayana, de ayaguna waa qola qaldanoo de waxa weeye waqti horta waynu haysanaa, waqti waynu haysanaa. Wadamo badan ama xataa maamul goboleedada agteena Soomaaliya ka mid ah qaar baa iyagoo dagaal ku jira doorashana gelayay. Inkastoo dee dhibaato tahay in doorasho iyo maaragtay dagaal la wada galo oo mar kasta dee ay lacag, dee doorashadani waa lacag badan bay ku kacdaa, waa maaragtay dagaalkina dee lacag buu kacaya oo mar kasta ay arrin weyn tahay, haddana in waqtigeedii ay ka dambayso anigu marna ma aaminsani. Oo waxaan aaminsanahay sida ugu macquulsan ha loo suurtogeliyo oo waqtigii dee la jideeyey doorashada ha lagu qabto, laakiin arrinka u weyn ha la geliyo difaaca qaranka. Arrinkayguna wuxuu kusoo ururayaa uun gacanna qaranka ha lagu difaaco, gacanna ha lagu codeeyo, waa intaasun. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Dad badan baa arrinka isku haysaystay oo xataa mas-uuliyiin waaweyn baa ka hadlayay. Dagaal noqon maayo cimri dherarsi sida oo kale, waxa weeye dagaal la noqon maayo dee wax iyadana maaragtay madaxtooyada loo maro, labada midna noqon maaye. Waa in qaranka horta bal in qarankii la difaaca. Maanta 2 bilood haddii cadowga maaragtay la iskaga meesha lagaga nadiifiyo, dee waddankeeniyo nabadaba doorasho waynu qabsan. Laakiin aragtida anigu waxaan yar diidanay aragtidan laga jeedinayo dagaalka dadka ee doorashada lagu jeedinayo. Arka anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanay dadka dagaalka ha lagu jeediyo oo aragtidooda madaxtooyada ha laga sii jeediyo bal horta, oo cadowga halka inoo soo fadhiya horta bal meesha hal ugu yaraan hala durkiyo. Anigu taas horta yar aaminsanahay, waayo doorashadii waqti baa ka hadhay, waqti ayaa ka hadhay. Dee doorashana waxa weeye markay mar kasta diyaar baynu u nahay oo dadka mar kasta waa diyaar, kaadhkoodii waxoodii waa haystaan, goobihii waa diyaar. Markayn 3 bilood, 3 bilood u dambeeya ayaynu ku dhamayn karnaa. Marka anigu dee jiidashadan iyo mar kasta arrin kasta oo la hadal qaado doorasho ku dhex darka miyuu yara raacsani. Taa iyada intaasaan isaga dhaafayaa. Waxaan doonayaa ninka halkan ninkan lugtala horta nimankii Dhulbahanta waa inaga xaraabisanayaan. Nimankii Dhulbahanta waxay keeneen marka ay stress dareemaan bayna anagii maaragtay nagu maaragtay stresska isaga kaabiyaan. Hadda Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale is haysta. Nafar Dhulbahantaa oo dhakhtaradooda waaweyn lugta lagaga jaray ayay faceka uga soo ekeysiyeen, usoo maaragtay usoo sawir ekeysiyeentii Photoshop geliyeen ninkii la oran jiray Faysal Cabdi Bootaan. Arrinkaa waxay ku qarinayaan khilaafka iyo dagaalka iyo gudaha ka socda ee Laasacaanood ka socda ayay bulshada aragtidooda kaga jeedinayaan, waxayna ku jeedinayaan khayaaligaasi ku jeedinayaan. Marka sababta ay beenta loo sheegayo ee baraha bulshada dadkii waaweynaa u faafinaya waxa weeye dagaalka gudahooda ka qarxay ee inay ku kala yaacaan meesha yaray dee marka horeba sida xaqdarrada ugu dagaalameen, in haddana ayagu isku dhuftaan ay ku dhowdhowdahay ayaa bulshada laga kala jeedinayaa. Arrinkaa intaasoo loo sameynayaa. Faysal Cabdi Bootaan haddii uu lug dee wax yar ka soo gaadhay, dee nimana gacan wax ka soo gaadhay baa jira. Waxa weeye dee wax caqligalaa la doonayaa, wax macquula ayaa la doonayaa. Ninkan ayaga kuwada dee maaragtay waa fadhaa dheer baa yidhi. Marka ay dee arrinkii ay wadeen iyagu waa yidhi maatidaas jeehiyaan u bahaayane ayaa yidhi Faysal Cabdi Bootaan maaha. Dee ninkaasina Faysal Cabdi Bootaan maaha. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaa yar, qubanahayga caawa intaa yar baa isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa raygaaga bal inaad commentiga ku dhiibato. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garayso, ii share garayso, commentigana insha Allah waxay raygaaga aad ugula wadaagto.